In badan baanu sugaynay waddo halbowlaha weeyo magaaladii iyo imika halkani dee magaalada bartankeedii bay noqotay iyo airportkii. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa.
Madaxweyne, mashruucan waa mid ka mid ah mashaariicdii lagu fuliyey siyaasadda xukuumadda Kulmiye. Waa qayb ka mid ah waddada Burco bypass oo 10 kilomitir oo ka mid ah hore loo soo dhisay, haddana shantii kalean ku daraynaa haddii Ilaahay idmo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa si rasmiya u dhagax dhigay jidka baybaska ee magaalada Burco oo dhan 5 kilomitir, kaas oo ka bilaabma goolada weyn ee Burco ilaa waddada bariga uga baxda magaalada. Jidkan oo muhiim u ah isu socodka magaalada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhagaxdhiga dhismaha jidkan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka, maayir ku-xigeenka Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana madashan ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo maayir ku-xigeenka Burco oo faahfaahiyey ahmiyadda jidkani uugu fadhiyo isku xidhka bulshada.
Madaxweyne, mashruucan waa mid ka mid ah mashaariicdii lagu fuliyey siyaasadda xukuumadda Kulmiye. Sida uu sheegay ku-xigeenka meeyarku, waxa weeyaan waa qayb ka mid ah waddada Burco bypass oo 10 kilomitir oo ka mid ah hore loo soo dhisay, haddana shantii kalean ku daraynaa haddii Ilaahay idmo. Mashruuca waxaa lagu fuliyey siyaasadda dowladda. Waxaa dhisaysa oo qandaraaska qaadatay shirkadda Hoono oo inagala joogo Suldaan Cumaani. Waxaanu rajaynaynaa inuu muddadii loogu talagalay ay ku dhammaato haddii Ilaahay idmo. Waa waddo muhiima oo magaalada wax badan runtii kusoo kordhinaysa. Marka waxa weeyaan, madaxweyne, waxaan doonaynaa maanta inaad markaa noo dhagax dhigto waddada, adigoo aad iyo aad u mahadsan.
Saaka waxaynu dhagax dhigaynaa waddada Balaasa oo halkan ka bilaabmaysa wanka Yoorgiga, 5 kilomitirna noqonaysa, oo la yidhaahdo Burco bypass. Waddadaasi qaybtii hore, madaxweyne, 8 10 kilomitir bay ahayd oo waxaa laga soo bilaabay istabta Burco ee Berbere xaggaas, halkan bay ku joogsatay. Iminkana 5 kilomitir baa laga sii qaadayaa ilaa iyo waxay dhaafaysaa hudheelka le Barkulan. Insha Allah waxaa laga maalgeliyey waddadaas sanduuqa horumarinta Somaliland, waxaana qorshaheeda wada lahaa DRA-da, hay-adda RDA-da, wasaaradda jidadka iyo dowladda hoose. Waxaanu, madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa waddada aan ku jirin qorshaha dowladda hoose ay lahayd ee labada kantarool wixii ka sokeeya waxa iska lahayd dowladda hoose inay dhisto. Ee qaybtaa horena aad dhistay, qaybta dambena insha Allah aad noogu dartay. In badan baanu sugaynay waddo halbowlaha weeyo magaaladii iyo imika halkani dee magaalada bartankeedii bay noqotay iyo airportkii. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa insha Allahu. Inta kalena waa annagaa ku filan markaad, madaxweynena siiso micidaadkii iyo qalabkii lagu sameynayay waddada Ceerigaaba. Insha Allahu annagaa ku filan oo waddooyinka kale magaalada annagaa dhisi doona insha Allahu.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhismaha jidkan. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.